Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media 24. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad kaga bogan doontaan xaaladda galbeedka Afrika iyo Faransiiska oo soo laba kaclaysay iyo si la mid ah muddo 2 bilood ku dhowaada shaqaale sirdoonka Faransiiska ka tirsan oo ku xiran waddanka Burkina Faso. Faransiisku damaciisa miyuu ku guuleysan doonaa? Sidoo kale wadamada galbeedka Afrika ee afgambiyadu ay ka dhaceen Faransiiskan laga ceyriyey, ma u suurtageli doontaa inay wadamadooda ka ilaaliyaan diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Faransiiska? Sidoo kale Burkina Faso, Niger iyo Mali oo iskaga baxay urur goboleedka ECOWAS. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale, kusoo dhowaada Caali Media 24. Hadaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, ta hore noola joogtana fideoga noo share garee, like-na noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Mahadsanid. Xilli sanadihii lasoo dhaafay ay afgambiyo kala duwan ka dhaceen wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaan wadamada Burkina Faso, Mali iyo Niger, xiriir militarina ay samaysteen wadamadaasi, sidoo kaleetana gumaysihii hore ee Faransiiska laga mamnuucay wadamadaasi inuu kasii shaqeeyo, ayaa weli waxaa taagan xiisadda Faransiiska iyo wadamadaasi ka dhexaysa. Waddanka Burkina Faso waxaa la tilmaamay in muddo 2 bilood ku dhowaada shaqaale sirdoonka Faransiiska ka tirsan inay ku xiran yihiin, taasoo walaaca la xiriirta xiisadda Faransiiska iyo Burkina Faso cirka kusii shareeraysa. Inkastoo waddankaasi Burkina Faso amar laga soo saaray joogitaanka diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Faransiiska iyo si lamida galaangilka ay ku lahaayeen dowladda waddankaasi Burkina Faso kadib militariga la wareegay, ayaa la sheegay hadda in xiisaddu ay dib u soo cusboonaanayso, iyadoo shaqaale ka tirsan sirdoonka Faransiiska lagu xiray magaalada Wagadugu ee caasimadda Burkina Faso. Ilaa iyo afar qof oo shaqaale Faransiis ah, dowladda Faransiiskuna ay ku tilmaantay shaqaale farsamo oo dhanka IT-da ku takhasusay una socday inay cilad bixiyaan qalabka isgaarsiineed ee safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay Wagadugu, ayaa lagu xiray caasimadda waddankaasi Burkina Faso. Faransiisku waxay sheegeen in shaqaalahaasi afarta ay waddankaas ku soo galeen dukumiinti diblomaasiyadeed iyo si lamida fiise sharci ah oo ay waddankaasi ku joogi kareen muddo xadidan. Xiriirka sii xumaanaya ee Faransiiska iyo Burkina Faso ayaa la sheegay inuu keenay dabagalka la xiriira dadka Faransiiska ee soo gelaya waddankaasi iyo kuwa ka baxaya intaba. Inkastoo Faransiisku ay sheegayaan afartaasi qofood ee la xiray in ahaayeen shaqaale IT safaaradda Faransiiska inay cilad bixin ugu yimaadaan loogu soo diray iyo dayactir, haddana majaalada Faransiiska ee lagu magacaabo Jeune Afrique ayaa daabacday qoraal ay ku sheegaysa in afartaasi qofood ay ahaayeen shaqaale ka tirsan hay-ad sirdoon oo Faransiiska laga leeyahay laguna magacaabo DGSE, taasoo u dhiganta CIA-da Mareykanka iyo MI6 Ingiriiska. Dowladda Faransiiska ayaase iska beenisay qoraalkaasi ay majaaladaasi daabacday, iyadoo sheegtay in eedaha sharciga ee lagu soo oogay shaqaalahaasi Faransiiska ay ku tilmaameen inay yihiin shaqaale IT-da ka shaqeeya ay sugayaan. Dowladda Burkina Faso wax jawaab saxa kamaysan bixin dalabka Faransiiska ee la xiriira in la sii daayo afartaasi qofood oo lagu sheegay inay ahaayeen shaqaale rayid ah, Faransiiskuna ay sheegeen in waddanka ay ku yimaadeen fiisa diblomaasiyadeed oo sharci ah una socdeen safaaradda Faransiiska. Majaalada qoraalkan daabacday ee lagu magacaabo Jeune Afrique ayaa lafteeda la sheegay in hore looga mamnuucay waddanka Burkina Faso kadib markii ciidanka militariga ee waddankaasi maamula ay ka daabacday qoraal ay ku sheegtay in dhexdooda uu ka jiro qalalaase iyo isfaham darro keeni karta inay isku dhacaan, warkaasi oo markii dambe la sheegay inuu noqday mid aan waxba ka jirin. Wararka ugu dambeeyay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka militariga ee waddankaasi ka taliya ay dalbanayaan si loo sii daayo afartaasi qofood in loo soo gacan geliyo mas-uuliyiin muhiim u ahaa dowladdii hore ee afgembiga lagu sameeyey waddanka Faransiiskana baxsad ugu nool. Hoggaanka militariga ee waddankaasi gacanta ku haya dadka la sheegay inay dalbanayaan ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan dhowr qofood oo hormuud ka ahaa dowladdii hore, gaar ahaan waxaa ka mid ah dadka ay dalbanayaan Jibril Basole iyo si la mid a Francis Compaore, labadaasi shaqsi oo la sheegay inay ahaayeen xubno muhiim ah oo dowladdii hore ee Blaise Compaore la soo shaqeeyey. Jibril Basole ayaa dowladdii hore dhowr wasaaradood oo kala duwan ka soo qabtay, isagoo laba mar oo kala duwan soo noqday wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Burkina Faso, halka Francis Compaore isaguna uu ahaa la taliye dhanka dhaqaalaha kala shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi afgembiga lagu sameeyey. Abaabulka Faransiiska oo uu doonayo dib ugu soo laabto waddankaasi ayaana la sheegay inay ku lug leeyihiin shakhsiyaadkaasi, waxaana dowladda uu hadda hogaamiyo Ibrahim Traore ay dalbanaysaa in loo soo gacan geliyo si afartaasi qofood ee lagu sheegay inay yihiin sirdoonka Faransiiska dad ka mid ah loo sii daayo. Haddii aan lasoo gacan gelin, dowladda Burkina Faso ee militariga waxay qorsheynaysaa inay maxkamad marsiiso, taasoo keeni karta.
In ciqaab adag ay ku rido. Xiriirka Faransiiska iyo Burkina Faso militariga ka taliya ayaana sii adkeyn karaa ficil kasta oo ay qaadaan militariga lagana qaado afartaasi qofood ee gacanta lagu hayo. Afgambiyadii ugu dambeeyey wadamada galbeedka Afrika ayaa waxay dhaliyeen nacayb xooggan oo loo qaaday Faransiiska oo ah gumaystihii hore ee wadamadaasi gumaystay, iyadoo taasi ay keentay in ilaa iyo saddex waddan ee Mali, Burkina Faso iyo Niger laga saaro ciidamada Faransiiska ee horey ugu sugnaa, iyo si lamid ah diblomaasiyiintooda warbaahintoodana lagu amray in ay waddanka isaga baxaan, qaarkoodna la koobay dhaqdhaqaaqooda iyo saameyntooda. Dhan kale, saddexdan waddan ee Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa ku dhawaaqay inay isaga baxeen urur goboleedka ECOWAS. Dhowaan ayay samaysteen urur lagu magacaabo Saaxil oo dhanka difaaca iska kaalmayn doona. Urur goboleedka ECOWAS ayaa ku hanjabay markii afgembigu ka dhacay wadamadaasi inay weerar militari ku qaadi doonaan waddanka Niger, taasoo keentay in garab istaag ay ka helaan wadamada Mali iyo Burkina Faso. Kasaaridii Faransiiska wadamadaasi laga saaray ayaana keentay in urur goboleedka ECOWAS uu dhanka Faransiiska la safto, wadamadaasina uu cadow ku noqdo. Ururka Saaxil Security Alliance ama isbahaysiga amni ee Saaxil ee dhowaan ay ku dhawaaqeen saddexdaasi waddan ayaana urur goboleed xooggan oo dhanka militariga kana dhisan galbeedka Afrika, waxaana isbahaysigaasi keenay ka hortagga Faransiiska iyo duulaanka ECOWAS ay ugu hanjabtay inay ku qaadi doonto wadamadaasi qaybo ka mid ah. Barnaamijkan kaga hadlaynay xiisadda sii laba kacleynaysa ee waddanka Burkina Faso iyo Faransiiska intaas ayaan daawada kusoo afmeerayna.